Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Happy 18 May!
Ilbaxnimadiinni ma muujinaysaan? Qarankiinna ma garab taagan tihiin? Qarankiinna ma garab taagan tihiin?
Walaalayaal, maanta waa maalin qaran. Waxaynu xusaynaa qarankeenna, waxaynu xusaynaa dalkeenna. Waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabkeennii kala duwanaa.
Walaalayaal, qarankeenna aynu ilaashanno, hareeraha aynu ka taagnaanno, aynu difaacanno. Siyaasadda gudaha waynu ku kala aragti duwanaan karnaa, oo waa sax, oo waa dimuquraadiyaddeenna. Siyaasadda gudaha waynu ku kala aragti duwanaan karnaa, waa dimuquraadiyaddeenna, laakiin midnimada qaranka lagu difaacayo ee lagu garab istaagayo kuma kala duwanaan karno daa. Waar qarankeenna ma difaacanaynaa? Qarankeenna ma garab taagannahay? Dalkeennu inuu guulaysto oo wixii aabbayaashiin, hooyooyinkiin ay u soo halgameen inuu guulaysto diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Inuu qarankeennu sii socdo diyaar ma u tihiin? Waa raggeenna dirayska xidhan ee furimaha jooga, ciidankeenna amniga, bilayska qaranka, ma garab taagannahay? Waar qarankeenna ma garab taagannahay? Haddaba walaaya, mid baad iga guntaysaa. Dadweynaha halkan isugu yimiday maanta ee badidoodu ka kala yimiday degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacmo Dheere iyo degmooyin kale Hargeysa, waxaa laydinku yaqaannaa ilbaxnimo. Waar ilbaxnimadiinni ma muujinaysaan? Ilbaxnimadiinni ma muujinaysaan? Qarankiinna ma garab taagan tihiin? Qarankiinna ma garab taagan tihiin? Waxaa inoo ballanay inaynu ka shaqayno horumarka qarankeenna. Waxaa inoo ballanay inaynu ka shaqayno horumarka qarankeenna. Waar arrinkaa ma ku ballannay? Way iga dhan tahay, walaalayaal. Waxaan ku soo celin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waa maalin qaran. Waxaynu xusaynaa qarankeenna, waxaynu xusaynaa dalkeenna. Waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabkeennii kala duwanaa. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan mujaahidiintii dalkan dhiiggooga u soo huray. Ilaahay qabriga dhammaantood ha u nuuro, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo ha siiyo, oy ugu horreeyaan mujaahidiinta maanta nool, Mujaahid Dhagaweyne. Waynu u ducaynaynaa. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweyneheenna hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagana waynu u mahadnaqaynaa, waa madaxweynaha qarankee maanta, waynu u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu xusaynaa waa maalin taariikhiya, waa maalin qarankan wada leeyahay. Mucaarid iyo muxaafidba waynu wada leenahay. Qof kastoo seerooyo Somalilanaa leh waynu ku farxaynaa, ubadkeenna iyo carruurteennana waynu ku barbaarinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Dayax Band.
Waadle degmada 26-ka Juun, reer Hargeysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah inaynu maanta wada joogno garoonkii Xawaadle oo ah xaafaddii aan ku dhashay. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Happy 18 May! Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Dayax Band. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dayax Band, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta oo welibana ay saaka xilli dambe ilaamiyeen, haddana uu buuxsamo garoonkii Xawaadlo, meel aan iyo meel kala istaagnayn.
Dadkaa loo heeso, dadkaa loo heeso.
Ku dabaaldegi doono oo aynu sidaa u weynayn doono maalinta 18-ka May. Qarannimaynu xusaynaa, qarannimaynu xusaynaa. Ma aha maalin qolo, ma aha maalin xisbi, ma aha maalin reer. Qarannimaynu xusaynaa. Qof walowba maalintaasi waa maalintaadii, waa maalinaad adigu leedahay. Maalin ay cid gaarihi leedahay maaha, maalin ay koox gaarihi leedahay maaha. Waxaan rajaynayaa qof walowba inaad
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.